Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada Soomaaliya, iyadoo jadwalkii ugu dambeeyay ee lasoo saaro uu ahaa in 10-ka bishan Oktoobar oo ku beegneeda shalay la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca doorashada ay sababi karto in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah, taasi oo saameyn badan ku yeelan karta xasiloonida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in tiro saddex jeer ah ay dib u dhacdo doorashada dalka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed aan loo caddeyn sababaha keenay inay dib u dhacdo doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Golaha Wadatashiga Qaranka uu qaadanayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada dalka, waxa uuna ku adkeeyey in madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay dedejiyaan howlaha doorashada dalka. Warkan ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dib u dhacday doorashadii Soomaaliya, taas oo loo asteeyey in la qabto 10-ka bishan Oktoobar oo ku beegneeday maalintii aanu soo dhaafnay shalay. Deeq Macnijino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.